Masalada xigtaay waxa weeye jiimka iyo tegitaankiisa gabadha muslimadda inay tagto, khaasatan markii meel rag ajaaniba ay joogaan ay yihiin, waa arrin khaldan waay. Nabigeenu sal alay wasalam wuxuu yidhi haweenaydii dharkeeda ku dhigata meelaan gurigeeda ahayn, asturkii iyadii Ilaahay u dhaxeeyey way dilaacisay. Meeshaad ku dhar dhiganayso meeshaadii maaha, deegaankaagiina maaha, meel dumar keliyana maaha. Xataa dumarku markay wada joogaan waxaa jira qaybo aan loo ogolayn inay arkaan dumarka, xataa saaxiibada, xataa kuwa aad wada dhalateen, xataa hooyadaadii ku dhashay, xataa hooyadaadii ku dhashay ee ku korisay ee adoo yarkaadiiyo saxarada kaasoo tiri jirtay, markaad weynaatay waxaa jira jidhkaaga qaabo qayb ka mid oo loo ogolayn inay aragto. Marka waxa weye xataa hadday dumar keliya tahay inaad dhar ka dhigato sax maaha. Hadday rag yihiinna warkeeda iska badaa, waa ceeb meel lagu dhaqa aan lahayn, waa kabiira, waa dembi weyn gabadh muslimada oo rag ajaaniba hortooda dharka ku dhiganaysa. Waxa ay samaynaysana ayna wax daruuro ahayna ay tahay waa jimicsanaya. Jimicsiga asalaan laa ba's, haddaad meel asturan oo muxuu ahaayey aan akhlaaqdaada iyo diintaada iyo xijaabkaagii aan dhib u geysanin hadday tahay inaad muxuu ahaay jimicsato oo dhib ma laha, laakiin inaad akhlaaqdaadii iyo diintaadii iyo xijaabkaagii iyo xishoodkii ku ciyaarto sax ma aha. Ilaahay ka xishooda buu nabigu sal alla alay wasalam, alla ka xishood, ya alla ka xishood oo cawradiina astura. Markaasuu saxaabigu wuxuu ku rasuul ilaahayow, ka waran haddaan keligay ah, haddaan dad la joogo ka waran? Nabigu wuxu uri sal lla alay slam, cawradaada yuusan arkin ilaa xaaskaaga ama addoontaada mooye. Markaasaa wuxuu rasuulka ilahi haddaan keligay ahay ka warran, wax idinaba ila jooginba. Wuxuu nabigu uri sal alla alay wasalam, faallahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Haddaan cidina kula joogno keligaa tahay, soo ilahay inaad ka xishooto maaha. Allah ka mudan in laga xishoodo, cid walba isagaa ka mudan. Xataa haddaad keligaa tahay isqaawini, ilahay ka xishood. Gabdhaha Soomaalida dhibaatooyinka jiray ka mid tahay ragga aan Soomaalida ahayn, khaasatan Afrikaanka ah, inay rag yihiinba ma rumaysnaba. Qaar ka mida walilasaf guryahayba u joogaanba oo jikaday qaar ugu jiraan. Daa ninkan ajnabigaa maxaa jikada ku geliyey? Sheekh ma ninba, ma ninba oo hadduusan nin ahayn muxuu ma dameerba? Waa qalad waa. Ninku noocuu dooni ha ahaado, mid quruxsan, mid fool xun, mid ajnabiya, mid xanuuji, mid cas, mid madow, nin waa nin. Wixii kan ku soo arooray oo in la iska asturaa baa kanna ku soo arooray. Waa qalad weyn waay. Sidaas daraaddeed hablow Ilaahay ka baq, Ilaahay tabaaraka wa tacala ha laga xishoodo, hana muxuu ahay ha la ilaaliyo akhlaaqdii diinta, ha la ilaaliyo. Waxyaalahaas aad iyo aad ha looga taxadaro.